Mas-uuliyiinta shirkadda Somaliland ID Card oo daabici jirtay liisamada gaadiidka ayaa iska difaacday eeda musuq maasuq oo uga yimid hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland. Waxaana arrintaasi ka hadlay Ibraahim Ismaaciil Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddaasi, isagoo tilmaamay inaanay jirin haba yaraatee cid loo xidhay eeda musuq maasuq. Isagoo arrintani ka jawaabayana wuxuu yidhi:
Shirkaddaasi wax hawl aada u weyn markii waddanka ay timi, liisamadu liisamo shaqeeya ama qaranka uu dakhli ka soo galo may ahayn. Miisaaniyadda maaliyadda 2011-kii iyo 2012-kii wax ka yar dhowr 12,000 oo dollar baa dakhli ugu jiray liisanka ka soo xorooday. Shirkaddaasi way casriyeysay markii koowaad liisamadii, waxaana ka dhigtay liisamo u dhigma liisamada caalamka oo laf ah. Marka labaad, dakhli weyn baa ay dalka usoo hoysay oo gaaraya ilaa maaragtay $1 milyan. Annagu ka shirkad ahaan waanu soo dhaweynaynaa in la waddanka wixii allaale wixii musuq maasuq ka dhacay ilaa iyo maalintii lasoo galay ilaa 10kii dowladood waddankeena musuq maasuq aad u badan baa ka dhacay. In wixii laga qaban karo horta wax laga qabto oo taa waanu soo dhaweynaynaa, laakiin taas cadaalad iyo aqoon bay u baahan tahay. Arrinkaa uu hanti dhowruhu sheegay wuxuu ceeb ku yahay guud ahaan qaranka, gaar ahaana shirkadda iyo mas-uuliyiinteeda. Arrinkaa uu sheegay jumlatan wa tafsiilan waanu beeninaynaa. Way jirtaa inuu la ashtakeeyey shaqaalihii shirkadda qaybo ka mid ah, laakiin maxkamad waxay ahayd inaanu ka hor dhicin maxkamadda ee uu maxkamadda sugo inta qofka ama wax lagu waaye ama wax lagu helayo. Cid u xidhan ma ogin iyo cid jeel ugu jirta qofku waxaa ama maxkamad waa dee waa xidhan yahay ama rumaan buu yahay. Rumaan 44 casho wax ka badan ma rumaan ma ahaan karo sida igu maqaalaha. Annagu cid la xukumay iyo cid u xidhan midna ma ogin, shirkadduna kama warhayso. Forgery ay shirkaddu og tahay, internal control bay shirkaddu samaysay. Wax forgery oo markaanu gaar waraysanay shaqaalahayagii noo soo baxay ama ay noo qirteen ama cid kalena tustay oo tidhi waxaan forgerygan baa shirkaddina ka soo baxay maanu arag.
Ibraahim Ismaaciil Cilmi oo hadalkiisa sii wata ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay tahay argoosi siyaasadeed. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Annagu markaanu iswaraysanay waxaanu laba midh baanu ka qaadi weynay inay arrinkaa uu ka dambeeyo. Marka koowaad, misconceptionis laga haysto maamulkii hore inuu wax badan khalday, in maaragtay hanti badan markaa aan iyada loo aaba yeelayn arrinkaa ama fikraddaas cid walba lagu qaadayo, taa waanu ka shakisanahay. Qodobka labaad aanu ka shakisanahay waxa weeyaan argosi siyaasadeed. Shirkadda waxaa qayb ka ah shirkadda la yidhaahdo Soma Oil Company. Soma Oil Company ragga le waa la yaqaana. Hadday raggaa hanti dhowrka iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka oo aanu dareensanahay inuu qeyb ka yahay, hadday nimankaa siyaasad isku jiidheen, ma aha kursiga qaranka inay argosi ugaga argostaan. Ma aha in kursigu ma geeyo, waa kursigii qaranka oo dhan loogu shaqaynay. Ninkuna markuu mas-uul noqdo wuxuu noqdaa mas-uul qarane, mas-uul ku argoosto kursiga ma noqdo.
Ugu dambeyntii, mas-uulkaasi oo hadlay shirkaddii daabici jirtay liisamada gaadiidka, Ibraahim Ismaaciil Cilmi, wuxuu fariin u diray madaxweynaha Somaliland. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa in waa madaxweynahayagii, mid waxaanu nahay mid ku soo saaray adiga oo wakti iyo maalba kugu bixiyey iyo mid xisbiyada kale ahaaba waa naga mid, laakiin mar haddii adigu aad madaxweynaha noqotay, mucaarad iyo muxaafidba way kuu siman yihiin. Waxaanu kaaga fadhinaa madaxweyne cadaalad baanu kaaga fadhinaa, cadaalad baanu kaaga fadhinaa iyo warkayguna uu soo gaadho. Maanta waxaan u hadlayaa si mas-uuliyada ku jirto, si aanu iska difaacayno wixii dulmiga aanu u aragnay inay dulmi iyo maarata dulmi nagu tahay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.